Ma inaga aragnay.
May, inagu qof kasta bannaanka aynu la taagannahay, sababtaanan kuu sheegaya.
Waan gartaa.
Arrinta Somaliland ilaa iyo inta xal waara ay baarlamaan ka soo saarayaan golaha wakiilada ee ay odhanayaan qofkii aragtida Soomaaliya qaba waa criminal, okay wey. Laakiin innaga weli waxa weeyaan qofku xil uu ka qaban karaa, uu taageeri karaa, hadhow taalba ku soo noqdona looma soo geli karo. Mid aarka mid aarka ugu qorantay baa waxa uu ii soo qoray, mataqaanaa, isagoo qabiil sheegayuu yidhi reerkaasi way jabeen.
Laakiin
Warniyo qabiil jaba ma jire, qof jabaa jire, adigaa maskaxda ka jabay. Qofkuna hadduu maskaxda ka jabo ma kabma, soo moogid?
Ma kabno, ma kabno waxaas. Laakiin may dowladdu hadday cafiso dee waraba shicibka.
Inagu waynu cafinaynaa cid walba.
Waan gartaa.
Ilaa inta laga saarayo xeerka, ilaa inta laga sheegayo. Post ladies loading bay kuleeyihiin inay tagto Laascaanood. Laascaanood dadkii joogaa kasoo cararaya.
Laascaanood baad rabtaa ku ruqaansiinaya. Laascaanood iska daala.
Anuu Laascaanood kuma ruqaansan karo. Anuu cid alle iyo cidaan ku ruqaansataa ma jirta, Munay.
Laakiin Fihima quuja eeg, Fihime anu kolley dee shicib baan ahay, garanaysaa, dalkiina ma joogo. So wallaahi kolley iyo kolleyba dowladdu waxay tiraan baynu yeelaynaa.
Anigu halka midaan kuu sheegaya waxa weeye,
Laakiin gabadhaasi fideoyo badan oo iska duubtay iyo niman badan oo nambaradooda ay ka hadlaysay iyo fideoyo badan oo waxaa jira hadda dadku soo celinayaan, ma garatay? Marka dowladdu hadday gabadha amnigeeda sugayso, at the end of the day Fihimi waa gabadhde.
Maya, anigu ereygaan idiin sheegaya waxa weeye, gabadhaasi rag bay ka caqli badisay. Rag Dhegeyso horta, hadalkan kuu dhameeye dee.
Maya, cidda doontaa ka caqli badan.
Gabadhaasi intay rag qoryo u dhiibtay ku tiri dagaalama ayaa haddana soo dabamartay iyadu.
Maya, waan kuu fahmay.
Caqligaasi horta gabadha caqligaa leh maanta inay Somaliland timaado oo aynu dadkeenna oo aynu soo dhoweyno, anigoo dadka taageersan baana.
Maya, aniga laftarkayga kulama diidaniba. Simple as that. Aniga kulama diidani.
Lifekan maalin daawanay Horta waddankii baan joogay, Munay, anoo waddankaa joogay horta dagaalku markuu bilaamayey. Maalintaa ay Fiimi lahayd halkaa ka soo wareega, dadku aad umay wadwadine. Telefoon baa ku soo dhacayay ku hadlaysaa iyadoo live ku jirtaa. Deedna waxay erey war islaantan yaa dhaafin samaacadda weyn jiidanaysa.
Laguma sameecadda adigu lama maqlaya, iska hadal, because telefoonku now automatically cancels all the voice, all the noise around you.
Okay, haddaba sameecad weyn oo ayideed leeg bay sidataa yo shandad la moodo kolna noocaas.
Lama maqlayo. Telefoonada dambe oo dhan waxay haystaan noise canceling.
Ha, waxaa ku yidhi, deedna waxay leedahay, wuxuu ku leeyahay sameecadda kala hadlaysaayo, "Fiima, halkeenu tagnaa?" Musuu ku leeyahay, "Halkaa intaad ka wareegtaan meesha heblaayo, halkaad ka martaan guriga ilme hebel, bidixda intaad ka soo gashaan dhinaca midigu laaba," bay leedahay. Ma garata? Halkaasay joogaane, gurmad baanu doonaynayo, meeshaana noogu kaalaya. Meel kale inta tilmaanta jiingada Cabdilaahi, maaragtay, tabuluuga, markaad hore u socoto midig ha u laabanna. Raggii qoryaha loo dhiibay maanta lasoo weydaarta ay leeyahay aragtidii dhammaydeen idinku xambaaraneed ku godgashay waxba kama jirin wixii.
Haya, ta labaad, anigu meel ay wax soo dhigtayba maan arkin. Waxaan arkayaa un wariyayaal ka hadlaya that she's
Ma iyadaa soo dhigtay walaal, Facebookeeday soo dhigtay, qoraal soo qortay official ah.
Ay xilkiis kaga cadilayso.
Waan iska casilay bay tiri, iyo wixii aan idiin hayay, aragtidii ahayd Soomaaliya iyo wixiina waan ka tanaasulay, qarankaygii baana u noqday.
Oh, subxaan Allah.
Haa, hadalkeedana imika adigu in la sii daayo ma garan, laakiin hadal iyo waraysi baa jira laga qaaday, iyadana in yar kadib baynu eegaynaa.
Insha Allah.
Haa, ma garatay? Marka inagu dadkii waynu soo wada dhoweynaynaa, cid kasta oo jamhuuriyadda qalad ka gashay waynu soo dhoweynaynaa, sababtoo ma mahadiso qofkii qalad qarankan ka galaa, ma mahadiyo. Sababtoo Ilahay wuxuu qur-aankiisa ku odhi: "Lain shakartum
La in shakartum la aziidanakum." Odaygii markaa baarlamaankana ma soo dhaweynayna isaga kii?
walain Kafartum ina cadaabi la shadiid.
Waa run.
Kee?
Odaygii baarlamaankana ma soo dhaweynayna?
Anugu ninkaa ma doonay in la soo dhaweeyo, Cabdirasaaq Khaliif.
Waxaagu
Lama soo dhawe may de, waxaagu maaha ee horta hadal ku dhaamaa Muna.
Hee, what do you mean lama soo dhaweynaya? Haddii la cafinayo reer Laascaanood madaxdooda o dhan ha la cafiiday.
Maya, Anigu dadka kale oo dhan ha la wada cafiyo, Laasacaanood oo dhan anigu ma haysto. Anigu ninkaas baan haystaa kawdhe. Ninkaasi isaga oo xil haya oo xilka uu haya ka faa'iidaysanaya ayuu warqado u qoray beesha caalamka.
Maxaa la odhan jiray magaciisa? Cabdirisaaq Khaliif.
Haa, Somaliland baa dad laynaysa buuri, Somaliland baa waxaan samaynaysa buuri. Hadal kalena uu ka tegey ninka. Hadalku ka tegey wuxuu ahaa ee uu yidhi: Somaliland wax la yidhahda anigu weligiiba maan aaminin. Weligaa may ku tiri fiimiinta meel kusoo fadhiistay Somaliland anigu weligiiba maan aaminsanayn?
May.
Laakiin muxuu ma aniga buu yidhi, maanaa weli eeg ninkaasi hadda munay.
May, laakiin Saa waan kuu fahmay. Gala dagaalka haddaad tuuggii weynaayada gala dagaalka aad leedahay Somaliland ha imaado oo ha la cafiyo, isagoo oo maad aragtay dagaal ooga ahaayoo bilaabay dagaalkii labada dhinacba lagaga dhintay, runtii dad badan ku dhinteen labada dhinacba, ee dad badan oo maatiya xataa taxabadaan lagu wadin ay ku dhacday. Walaal, haddaad kaa taagan tahay Cabdirasaaq Khaliif oo iska tegay oo warqad qoray, anigu waxaan aaminsanahay haddii la wada cafinayo ha la wada cafiyo. Gala dagaalka haddii la cafinayo, Cabdirasaaq Khaliifna ha la cafiyo. Way noqon weyday.
Munay.
Labadoodaba lala xisaabtamo.
Munay, dhegeysta, haddaba mid baan kuu sheegayaa. Gala dagaalku weligii muu ku aaminsanaa?
Ma ogi, maba weligeyba maalintaasaan arkeen.
Haddaba ninka ragga ah ambaba gabadha dumarka ah ambaba qofka nool ee insaanka ah wuxuu gala iyo wuxuu gudaa marka hore la ogaadaa, munay. Kadib baa deedna wax laga tusaale qaataa. Gala dagaalku weligiiba kuma aaminin, meel ala sax dheer buu iska fadhiyi jiray.
Saxdheer waan ka shaqeeyay, waan tegi jiray.
Halkaasuu dadka ku kala ququfi jiray oo uu Dhulbaahante iyo reerkaa sharafta le uu isku diri jiray. Dalkii dadkii hadalkan ku dhameeya dee, hadalkan ku isagoo garaad guuda ayuu jufadiisa intuu raaca reer kale u raaci jiray, ku oran jiray kaala yalayne.
Adigu soo dhaweeyaad.
Markiisa horeba saasuu ahaa, qof noocaasuu ahaa.
Markaa ma qofkaa noocaasaad inoo keenaysaa markaa imika?
Isagu hadduu imanayo, isaga waa la yaqaanaa sida loola macaamilo. Eeg, dadka qaarkood waa la yaqaanaa sida loola macaamilo. Maanta hadal uu isagu kaa qoro amaba warbixin uu adduunka u gudbiyo, dee cidi kumay dhegaysanayn. Laakiin ninka inta kuu imanayo, kula jooga, kuu dhaartay, mushaharka qaadanaya, dalka la weyn wada leenahay, aad aamintay, ee ka waran haddana kule waarniyow iskeesi. Ninkani wuxuu ku yidhi: anigu kuma rabo, ma doonayo inaan ku arko, dagaal baa inaga dhexeeya. Dee gala dagaalku weligiiba halkaasu taagnaa, weligiiba halkaasu taagnaa dee, munay. Marka labada nin sababtaanay isku midka u noqonayn waa taadee.
Waa adiga xaggaaga, wixii adiga xaggaaga. Annaga laakiin haddaan anagu xagga kale ka eegna arrinkan haddii la yidhi hala soo dhaweey Fihiimo Quujo intay video iska duubto dhaawac tiraysay raggii dhacay ee dhulka taalay, haddii la yidhi gala dagaalku wuu iska iman karaa, haddii la yidhi garaadadii ku baaqay in dadkaas gam la iska siiyo, laysku damyo durug laysku dhahdo, raggii dagaal oogayaashii ee waxaa sameeyey, haddii maanta la yidhi okay, aan cafino, ha soo noqdaan, anigu waxaan aaminsanahay Cabdirasaaq Khaliifna ha la diro, ha lagu soo daro.
Maxaa doonaysaa adigu? Ma in la islaayo weligeed ba
May, anigu waxaan leeyahay dadka hawa la wada cafiyo hadday
Cabdirasaaq, eeg horta, Cabdirasaaq Khaliif, dhegeyso horta, hal mid baan kuu sheegaya, Muna. Cabdirasaaq Khaliif inta qalad ee uu kaa galay oo uu qaranka ka galay, anugu kuma lihi reer buu ka galay qalada. Ninkani hadduu reer ka galay dee haabay ahaan lahayd, laakiin kitaabkiibuu qalad ka galay. Ninkan garaadka xilumaad dhiibante, Fiimo Quujada xilumaad dhiibante, meelahaas iska carcarariya. Dowladda aad taageersan tahay ee Somaliland iyo xukuumadda amba ha noqoto ama qarankaba ha noqdee, dee horta labada midna iyadu xilumuu dhiiban, iyadoo xildhibaanaday iska casishay halkaa martay iyadu mar hore, haddana way soo noqotay markan markeedii labaad bay ahayd, ma garatay? Inkastoona iyadu aanay diidanayn markaa xataa Somalilandnimada may diidanayn in dastuurkaa la furayo xasbu ku meerisan jirtay. Gabadhan ninkan gala dagaalkuna dee walaal munay, nin wuxuu halkaa iska fadhiyo saax dheeroo aan waxna kugu soo darsano. Ma reer hebel baa wax laga dilay? Haa. Ma kuweeniiba? Haa. Dabka saara idinkuna. Waxaasuu ka shaqayn jiro isagu, isagaaba marka hore isku diri jirayba reerkan. Reerkanba dhibaato iyo fidno aan ahayn gala dagaalka iyaga dhexdoodaan lahayn dadku. Eegata
Waan kula socdaa, waan ogahay odaygan inuu
Ninkani intuu kuu yimid oo uu wasiir ka noqday Somaliland oo uu xubin ka mida baarlamaanka wakiilada uu noqday oo uu noqday haddana guddoomiyaha golaha wakiilada, maanta madaxweynaha Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenku hadday waddanka ka baxaan, ninka xukumaya inuu isaga yahay sumoog. Haddii maanta madaxweynaha loo afgaran waayo oo la idhaahdo Cabdiraxmaan Cirroy halkaasaad ka baxaysaa, amba isagu xilligu joogay la odhan lahaa Muuse Biixiyo halkaasaad ka baxaysaa, ninka dalka madaxweynaha ka noqonaya madaxweyne ku-xigeenka jooga waa guddoomiyaha golaha wakiilada tahay.
Walaa waan kuu fahmay. Somaliland markii ugu horreysay qaranka Somaliland qalad laga galay.
Mideeda kalena hal mid Hadalkan aan kuu dhameeya dee, Muna.
Haye.
Madaxweyne Muuse lacag u dhiibay ninka.
Haye.
Isagaa u tegey garaadadoon gaajoonin, lacagna u baahnayn buu kuhi lacag baan ayay doonayaan, lacag keen. Lacag buu ka qaaday. Lacagtii hub buu ku iibiyey, ma garatay? Isagu intuu meel yimid oo uu soo istaagay muu odhanin lacagtii eg. Kow, xoolo umadeed baa ku maqan. Laba, hub oo critical ah ayuu ku iibiyey. Saddex, wuxuu yidhi Somaliland noloshayda maan aaminin. Muna, qof markuu dhahdo noloshayda anigu maan aaminin oona kuu imanin. Eeg, qof markuu dhahdo noloshayda kumaan aaminin oo kuumaan imanin iyo noloshayda waan ku aaminsanayo, xil baan ka qabto askarta ciidanka oo halka loogadii Somaliland kaga dhegan tahay baa ilaalinayso, mushahar baan qaadanayo, xafiis ka mida saddexda xafiisa ugu sarreeya Somaliland baan maamulay. Oo maanta haddii ay fadhiistaan goluhu oo maanta munaha sharci ay soo saaraan oo madaxweynaha u gudbiyaan oo uu madaxweynuhu sooba celin waayaba xeerka 21 cisho hadduu soo celin waayo waa dhaqangal, soo moogid?
Waan ogahay.
Marka awooddaas waa haystay Cabdirasaaq Khaliif.
Laba qof halkan wuxuu ku dhahay iloobin laba gaari oo fiidhan uu la goostay. Wallahi way xisaabsanayaan warkooda.
V8 maaha, V8da way ka qaalisanaayeen weliba. Ha, V8 inuu
Laba fiidh bay hayna. Dhegeyso Cabdisalaanow, anigu waxaan kugu idhi mar haddii aynu hebel teeraa kii la odhanayay aynu cafinay, qarandumiskii qarandumisku dhalay oo aan Hargeysa intaan ku soo dhaweynay, aan welibana funding dowladdeenu siisay oo aynu documentary u samaynay.
Dee
Anigu walaahi waxaan anigu been kuma sheegayo. Aniga walaahi gala dagaalka, hebel teeraa, Cabdirasaaq Khaliif, waxaan dadkan aad ii sheegayso o dhan in my own eyes waa dad isku wada mida, qarankana dembi bay ka galeen. Anigu waxaan leeyahay hala cafiyo.
Anigu
Dadka ha la soo wada dhaweeyo.
Runay.
Walaala, hadday reer Laascaanood yidhahdeen "We want to come back," anigu inkastoonan de it's not being verified, waan maqlayaa un dadku in hadday maanta reer Laascaanood ay ka tanaasulayaan fikirkii ay markii hore aamineen oy leeyihiin aan wax isku darsano, aan wax isla lahaana sidii hore, walaal, anigu waxaan leeyahay page cusub ha la furo. Dhammaan dembiyadii dadkaa la leeyahay dembiyey galeen ha laga wada cafiyo.
Muna, Aniga waxaad iga dhigaysaa iminka nin Teera taageersan oo meesha yimid.
Haya, Teera ma dhulka maad kasoo taagtay walaal? Teera maxaad Teera runta ugu sheegi weynay bal?
Muna, horta may maqashaa?
Waan ku maqlaa si fiican.
Teera nin ma la ydhahdaa?
Yes.
Wuu iimaan laayahay dee, isagu hooyadii buu iibinayaa iminka. Hooyadii Ilaahay baa ka soo gaadhay oo dilay, uu xaraash lahaa xataa. Kaasi waa bahal dulliya oon dadnimo iyo dhaqan iyo aan haysanin, diin dalna aan aqoon. Keliya maxaan cunaa weeyaan. Dagaalkii Ceerigaaba ka dhacay ilmo yaruu adeeru yahay baa ku dhintay. Ilmo yaruu adeeru yahay dagaalku qaybta ka ahaa ayuu lahaa reer hebel iska celiya magaaladan, ma keligood baa leh magaalada la yidhaahdo Ceerigaaba, waa la wada degaa. Ninkii lahaa buu ahaa. Ilmo yaruu adeeru yahay baa ku dhintay maalintaasuu markaa ambaberay. Anu maalin horena xagga waan ka hadlay, anoo isaga ka hadlaya maalmihiin waan sheegay, wax kaloo maan odhan. Ereygaan ku wuri wax kale muu haynba. Waxaan ku idhi, waxaan idhi maalintaa aniga hooyaday iyo hablahayagii iyo walaaladay kuma noola Ceerigaabo. Inanbaa sanoo kale anoo ka hadlayay iyo timid, tir maxaad ku haysaa waryaa? Masaa deedna kuri walaala dhegeyso, aniga hooyaday iyo reerkaygii Hargeysay degan yihiin, hadday meel kale kasii yihiinna galbeed bay kasii yihiin baan ku iri, iyo waqooyi. Halkaa bariye maanta laysku haystay dagaalkay colaadu ka taagan tahay, walaalkayna kuma dhimanayo, hooyadiina kuma dhimaysa, laakiin Somalilandnimaan u damqanaya. Cabdirasaaq Teera maalintan saa yidhi, maalintii ku xigtay dagaalkii dhacay ilmo yaru adeeru yaho iskuul ka soo rawaxday oo inan yara ayaa ku dhimatay. Marka ninkaad ka sheekaynaysaa waa qofka noocaasa.
Ay qofkaasoo maynaan buunbuunin qofka intaynu sida Hindida maaragtay qoorta aynu laba kabood u saarno, wejigana u madoobayno, inaan Hargeysa sidaa ugu wareejinay ahayd, laakiin dowladdii maxay
Isagu imanka halkuu jooga ayuu Hargeysa kaga sugan yahay? Waa
Waan ogahay Hargeysa koonuu ka degan yahay dhinac yare.
Koona kama degane dee iska daa. Eeg, qofku waxaan kuu sheegayaa qofnimadiisa iminkay run sheegaysaa. Qof ma soo dhex geli karayo, rag lama kaftami karayo, dad ma dhex iman karayo, cid lama hadli karayo, waxa ma odhan karayo. Meel shaayar buu iskaga xidhan yahay aayar. Qofka ibni aadankayna marka uu waddankiisa markuu dhex joogo aanu proud ku ahayn, meel kasta aanu ka soo biyocabi karayn, dadkiisa aanu wanaag gashan, dadkiisa aanu wixii u wanaagsanna u sheegin, wixii kalena aanu sheegin. Horta arrintaasi waa sida. Laakiin reernimo xataa haddaad raacdo, reerku dee runta way arkayaan. Sidaad u hadlaysa markay ku arkayaan, beritoolada kuma yeedhanayaan markay wax gaadhaan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro iyo xukuumadda waa loo sheego, waxaa lagu yidhi adeer askartii askari baa yar ilaalin jirtay uu yidhi berigiisii, askartiina waa laga dareeriyey. Waxaa lagu yidhi maxaa laga ilaalinaya adeer?
Yeah, but well, it was very sad that we give him funding as well.
Tadaada mas-uulka ah intaa wixii ka dambeeyaa lagu yidhi, ma garat?
Maya, waan ku ogahay. Laakiin the fact that we funded his documentary, wallahi, was a smack on our face.
Iminka isagii baa yaabanba.
Like reer Somaliland dee dhirbaaxay ku ahayd in ninkii noocii ahaa aynu xataa dowladdu fangaraysay documentarygii huhaadii uu samaystay.
Dee may horta cidda u tagtay ayaabaad ka garanaysaa. Laba wasiir baa u tagay ood arkaysi. Qofka u yimaadaa la eega. Eeg, labada wasiiree u yimidna dee waa la yaqaanaa, ma garatay?
Absolutely. No one
Marka waa in eeg, waa inay noqotaa waxani maanta haddii rag dee aqoon le ay u tegi lahayeen meeshaasoo aynu tuhmayno inay yihiin dad Somalilandnimadu ku weyn tahay oo aragtidooda la meel maraya oo waxaan ay wadayaan aan arkayno, waxbay ahaan lahayd. Laakiin dadka meesha joogay ayaaba ku sheegayaba. Eeg, wasiiradii wallaahi tikadhada loo geeyey munay waxay yidhahdeen ni annagu ma doonino hawshan, ma iman karayno, waan ka cudur taarnay hawl baan.
Walaa yaa tegi kara? Facebooka postiyadu soo dhigay baa yaalay, wuxuu qori jiray iyo siduu inoo necbaabaa taalle. Maanta yaa isku nabnabi kara? Yaa isukaa dhadhajin karaya maanta markaad necbaydba jiritaanka Somaliland?
Yaan maarshaalow Cabdisalaan yaan dhiiqa lagu gelin. Dhiiqa maxaa lagu gelinaya? Cabdisaaq Teera waan kugu sheegay anigu. Anu ma weji baan ka leeyahay? Anu ma cid baan ka hadlayaa kale? Ma qabiil baan caayaya? Ma qof aan eed lahayn baan anigu eed dusha ka saaraya? Ninkii maalintii kulahaa idhegayso dagaal
Calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee tawxiidku ku qoran yahay ayuu googarad ku tilmaamay. Ninkuu leeyahay dhiiquu ku gelinaya, yaa dhiiqa la gelinaya Somaliland lagama
Anigu calanka anigii isagu waan u sinnayn, waananu ku wada hoos dhalanay.
Absolutely.
Ma garatay? Maxaa markaa aan ku gelaya anigu dhiiqo? Waxaaban waabad arkaysaaba qofkani inuu yahay qof adiga oo kale ah oo wixii adigu aad aaminsanayd googarad ku tilmaamaya iyo project ay Xabashi leedahay. Okay, Xabashi waxay leedahay ayuu ku sheegay waxaaga. It means adigu caqli aad isku maamusho ma lihid ee waa lagu maamulaa wey, ma garatay? Marka horta yaanay hadalku iska kiin hoos bixin. Run baana kuu sheegaya, ninka Somalilandnimada ay ku weyntay ayaa walaalkay iyo hooyaday iyo faamiligayga oo Somalilandnimada aan ogolayn aniga ii dhaama.
Yeah, wallahi, absolutely.
Waan ii sheegaya.
Absolutely.
Adduunka maanta meelaad kaga noolaan kartaa ma jirto haddaad Soomaaliya isku sii daba socoto. Markaad qofku saa ku weydiiyo, ku dhahdo "Where you from?" aad ku tidhahdo "From Somaliland." Dadkeen munay raalli hadalka waan kugu badiyey. Inan maalin dhow tal magaaladeeda degan ayaa iskuul bay dhiganaysay. Deedna macalimadii baa noo timid bay tiro, markaasina weydiisay, masay nagu tiri "Halkee ka soo jeedaa, halkee ka soo jeedaa?" Marsaan ku deedna guri bay tiri "Soomaaliya." Intaan aamusay bay tiri, sidaa intay ii soo egtay bay igu tiri "Are you from Somalia or Somaliland?" Waa naxay bay tiri, sababtoo ah maan moodaynin bay tiri inay Somaliland ay garanayaan dadkani. Dadku way iswada yaqaanaan, adduunkana social media waa looda joogaa iminka. Dadka reer Somaliland qaladka samayn jira waxay berigii hore "from Somalia" bay iska odhan jireen, moogta?
Waalana weligay ma odhan.
Taqaanaa ma jirto. Dee dee Xataa qofkaad barta adigu maalintaa, maalin dambe isaguna laba kale uu sii sheegaya.
Weligay ma odhan. Ah, wallahi ana weligay odhan baan ku adeer. Waxaan kala soo degay Manchester Airport baasaboorka Somaliland.
Anigoo markaas bay iigu horeysa 2022-kii. Markaas intay gabadhii joojisay bay igu tiri, "What's this?" Markaasaan intaan fiisahayga halkan kasoo saaray baan kuri, "Wakaa fiisahaygii, what else you want?" Markaasay igu tiri, "I've never seen this passport before." Aan ku that's your